Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka teknolojiyadda ee Maxaa Cusub iyo Caamir TV. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo receiverka cusub ee jaalaha ee Asal 24 ee Kaafiye, sida aad searching-ka ugu dirsan lahayd adigoo dhibtoonin ama aadan u wacanin qof farsamayaqaan ah. Fadlan nala soco. Receiverka qaabkan ayaa u xiriiri doonaa fiilooyinkiisa. Lambar 1 waxaan geli doonaa jaajarka, lambar 2 connectionka, lambar 3na fiilada anteenada ka imaato. Qaabkan ayaa inoo soo bixi doonto markii aan xiriirsano. Ee calaamada jaalaha ayaa hoos nooga soo bixi doonto, waa markuu searching noo yahay. Qaabkan waa qaabkii iyadoo xiriirsan oo muuqaala. Jaajarka geeska ayuu ku jiraa, HDMI-gan dhexda ayuu ku jiraa, fiilada anteenada ka imaatana geeska ayay ku xiran tahay. Markaa rabna searching inaan u dirsano, markaa menu taabano, qaabkan ayaa noo soo bixi doonto. Kadibna waxaanu ku dhufan doonaa calaamada qaandada ee searching-ka. Kadibna waxaa inoo soo bixi doono qaabkan soo socda. Waxaa inoo soo bixi doono input password markaa ku dhufano calaamada searching-ka ee qaandada. Kadibna waxaan geli doonaa 0 0 0. Kadib waxaa soo bixi doona calaamadaha soo socda ee qaabka searching-ka. Kadib waxaa inoo soo bixi doono not searching iyo manual searching iyo full searching. Waxaana ka dooran doonaa calaamada u hooseyso ee full searching. Kadibna okay okay ayaa ku dhihi doonaa. Kadibna waxaa inoo soo bixi doonaa qaabkan oo searching-kii inuu isku diray ah. Waa mahadsantihiin. Qaabkan ayaad ugu dirsan kartaa searching-ka si fudud adigoo farsamayaqaan u wacanin.